Gabayga halkan caawa aynu ku iba furayno waxaa la yidhaahdaa Qaalla Bixiye.
Gabaygani ilmaha yar waa la barbaariyaa, waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa, waxbaa la siiyaa, dhaxantaa laga xareeyaa, aad baa loo dhaqaaleeyaa. Sidaasoo kale ayuu afkuna u baahan yahay in la dhaqaaleeyo. Waxaan tirin doonaa gabayga la baxay Qaalla Bixiye oo caawa, ma garanaysaaye, halkan aynu ku soo bandhigi doono insha Allah. Wuxuu yidhi: tix waliba qorshay leedihiyo qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye, qabyo ugama tago wiil yar baa qow ka raaridaye, waa qayladhaan maansadaa soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxo iyo waa qalqaalsame eh, aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qun baan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaa. Qurub laysma dheero, nafluhu waa abuur qudha, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adag. Nin wixiisa quudhsaday lib, nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsannoo layna kala qaatay, oo qoloba dowlado kaliyo qoobad lagu ooday, dhaqankii iyo hiddaa qaaliga ayna qalaynayn. Waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye. Guddidii waxay noo qortiyo wixii qabye yaalla, guddidii waxay noo qortiyo wixii qabye yaalla, afku qalin markii lagu xardho buu qiimo leeyahaye, wax quruumo badan joogi kara shay qoraal gale eh, qur'aankaba iqraa lagu furfuray, qaalo laahudee qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu hundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaaje, yay qabanin gaaje, intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qadhqadhyada ka soo xere gesha oo qolu dugseeneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. U qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle, qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidaya quursi ka ilaasha, qora oo barta oo akhriya oo qoonta ka ilaasha. Qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugga iyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiiyo ka goro huubadoo qurux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii asmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa qaata dhaxalkiina. Da'yar yahay khaliifada qabtaa qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeel dheere. Qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudha, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaan wadaagga iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin. Qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin. Qasaasina wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Hadal qaawanaan kuma wacnaa oo qoosimaad dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniya. Qaryaankiisu muusuu ahaa laysma quudhsado.
Qaabaynta hadalku farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisa, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiise, haddii uu qallooc galo tixdiya qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jaruu, qaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galay. Haddii uu qallooc galo tixdiya qadanka suugaanta, haddii uu qallooc galo tixdiya qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galay, wuxuu keena diid noo qabtaa loo qiraal yahay. Qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye, qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax gala, qiyaastii caraalaan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada haw qoree waa raqaali ah. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga jiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamini. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.